بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 13aad ee ka mid ah min kitaabi sunna oo sharxi ictiqaadi ahli sunna waljamaaca biriwaayati Xarb bin Ismaaciil Alkirmani. Intaana cashirka bilaabin, laba arrimood baraarujintood. Mid waa layliskii laydinka raba inaad jawaabtiisi keentaan, midna daa'ifadii Alkhashabiya matniga aynu ku soo maray habeenkii waxaan rajaxanay inay tahay Alxuseyniya oo daa'ifo Xuseyn Nabi Mansuur loo tiri ay tahay, matnigana Alkhashabiya inoogu dhignayd. Sidaa ma ahayn? Wadaadka muxaqiqana Alxasaniya ku qoran buuri bacdu nusakh. Wadaadda waxay rajaxeen Alxuseyniya, laakiin galabta uun kutubulmaqaalaad fifirinayay baan ku arkay daa'ifo Alkhashabiyada la yidhaahdo oo ay suuragal tahayba inuu sheekhu u jeedo. Wahum yaquuluuna biqowli azaydiyati waashiica, wahum soomeenna soo marin sida ayagoo ah biqowli zaydiya. Alkhashabiya marka waa daa'ifa min azaydiya, oo waxaa khashabiya loogu bixiyey waxay qabeen ilaa imaam macsuuma la helo. Imaamkii ay lahaayeen sirdaab iyo god buu galay oo waa soo bixi doonaa, ilaa imaam macsuuma la helo in lagu dagaalamo hub ma bannaanay qabaan. Dadka marka ayay ka soo horjeedaan mukhaalifiintooda waxay qabaan in la ceejiyo ama ul lagu dila mooyee iyo budh iyo qool mooyee laguma dili karay qabaan hub. Khashabiya saasaa loogu bixiyey, yaqtuluuna mukhaalifiihim bilkhashab, budh bay kugu lafa bixin ama way ku ceejin oo xamagay kula fadhiisan. Waynu soo marray daa'ifo ka mid oo sheekhu soo yidhi dadkay ceejiyaan, soo maynu soo marin? Waynu soo marray koox shiicada ka mid oo dadka wahum yakhniquun aw yukhiifuun. Alkhashabiya marka waa daa'ifa min azaydiya aw min ashiica yarawna cadama xamli silaax, hubka inaan la qaadin bay qabaan xataa yakhruja alimaamu aladii yuntadar, imaamka la sugayo ilaa uu soo baxo in hub lagu dagaalamo ma bannaanay qabaan. Dadka marka waxay ku dilaan ul iyo ceejin iyo wax noocaasa. Marka khashabiyadaasi waa daa'ifatu Mukhtaar ibn Abi Cubayd, Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi koox raacay, Calina ansaar baan u dhihi jiray, nimankaasaa khashabiya la yidhahdaa. Ibnu Xasan baana hawshaa ku caddeeyey Alfaslu fi lmilal wannixal, mujaladka koobaad 45 sabxada, cafwan, mujaladka shanaad sabxada 45aad. Minhaaj Sunna Ibnu Tamina waa ku jiraa mujaladka koobaad 36. Annihaaya libna Athiir mujaladka labaad 86 waa laga fiirin karaa. Marka Alkhashabiya waa daa'ifa min ashiica, zaydiya dhihi mayno lianna waa daa'ifatu Mukhtaar ibn Abi Cubayd min ashiica oo qaba laa yajuuzu xamlu الsilaax xataa yakhruja alimaamu aladi yuntadar ay yantadiruunahu, fahum yaqtuluuna annaasa bilkhashab wa naxwihi laa bisilaax. Saasuu sheekhu ku yidhi, wahum yaquuluuna biqowli zaydiya. Zaydiya warkooday kaley qabaan buu ku yidhi oo waa la warbay yihiin, laakiin ayagaba ma aha. Macnahaas in la baraarujiye munaasab weeye. Aan idan marka taa haddaan dhammeeyey, waxaa dhiman tii laydinka sugahayey. Maxaad haysaan? Su-aashii laydiin daray maxay ahayd? Layliskii laydiin daray habeenka u dambeeyey. Daa'ifo walba, koox walba oo muslimiinta ka mid a waxbay gaalaysiisaa. Ee maxaa gaalaysiintiinna aad dawaa'ifta muslimiinta gaalaysiisaan xaq ka dhigay haddaad asxaabulxadiid tihiin, koodana baatil ka dhigay? Wadaadka caamiga wuxuu ihi ba'daydu maxaysan wax la jarinoo taad u jirtaa buu idhi. Ba'daydu marka wax la geliyo waxba hoos dhigi mayso, taaduna way hoos dhigi wadaadow isqabadsii. Marka maxaa idinka gaalaysiinta aad dawaa'if ahlilqibla gaalaysiisaan, qadariyada, muctasilada, murji'ada qaybo ka mida, Ama kulligoodba murjo oo dhanba calaa bacdi ra'yi ahlicilmi waanu soo maray. Maxaan ku dhahdaaye raafidadii, nin walba oo salafka ku khilaafay asli min alusuul, asalkaana uu qadci ama daruuri yahay, waad gaalaysiisaan, ama kulligiin baa isku raaca ama barhkiin baa gaalaysiiya. Marka maxaa kiina xaq ka dhigay, ka ummadaha kalena baatil ka dhigay? Jawaabtu miyaad haysaan mise cashirkaygaan wataa waa idinku fadhidaa? Yaa Sheekh Cabduliin isku day ma rabe, waxaan rabaa in laga jawaabo. Fadal laakiin.
Waxaan isku haynaa waxaa waaye khawaarijta iyo ahlubidaca, waxaan isku haynaa takhriijul manaadka isku haynaa.
Takhriijulmanaadkaan isku haynaa.
Waxa lagu gaalaysiinaya, cillada wax lagu gaalaysiinaya isku haynaa. Annaga maadaama aan ka qaadanayna kitaabka iyo sunnada, ijmaaca muslimiinta, qiyaaska, ayagu wixii ra'yigooda ka soo horjeeda wax ku gaalaysiinaya. Marka waxaan isku haynaa takhriiju manaadka.
Sheekh Cabdiweli wuxuu leeyahay annaga iyo dawaa'ifta kale ama khawaarijta waxaan isku haynaa takhriijulmanaad, bimacnaa iskuma hayno taxqiiqulmanaad. Takhriijulmanaad iyo taxqiiqulmanaadna waa arrimo lagu barto usuul fiqiga. Waxaa looga jeedaa ninkii gaalnimo ku dhaca in la gaalaysiiyo iskuma hayna dadkee, waxaan isku haynaa waxaan gaalnimo ahayn fii kitaab illaah wa fii sunnati rasuuli illah wa fii ijmaaci salafi alumma ayay wax ku gaalaysiiyaan, oo meeshay gaalnimada ka qaadanhayaan oo takhriijulmanaad cillada gaalnimadu agtoodu waa dembi, dembi walbood ku dhacday kugu gaalaysiinayaan. Annaguna dembi walba ummadda kuma gaalaysiinayne, waxaan ku gaalaysiinaynaa wixii kufri ah fi ladila sharciya. Sidaasuu marka Sheekh Cabdulle ku jawaabay, waa jawaab fiican oo wanaagsan, laakiin weli waxbaa ka dhimanoo waa maxay? Nin walba wuxuu leeyahay anigu kufriga iyo takfiirinteeda maxaan ka qaadanhayaa?
Wuxuu aaminsan yahay asbaab.
Kitaabkii sunnadaan ka qaadanhayaa buu ku leeyahay. Marka haddana xaggee lagu kala baxaya, Sheekh Cabdirasaaq? Weli waa issurannahay.
Waxaa lagu kala baxayaa waxyaaba wax lagu gaalaysiinhayo oo kitaabka laga qaadanhayo iyo haddana lagu kala tegsan yahay, ayaga ra'yigooda wixii waafaqsan wax ku gaalaysiinaya.
Ra'yigooda wixii waafaqsan wixii kitaabkii sunnada laga qaadanaya baa lagu kala tagsan yahay buu Sheekh Cabdirasaaq yidhi. Ayagu wixii la qumanaaday ra'yi ahaan bay wax ku gaalaysiiyaan, ahlu sunnuhuna daliil cad wuxuu tusay wax ku gaalaysiiyaan. Haye Sheekh Maxamuud.
Waxaan kula tagsanahay xaqiiqa tanziil, meesha la dejinayo xukunka.
Taxqiiqulmanaadna waa isku khilaafsanahay buu Sheekh Maxamuud leeyahay. Taxqiiqulmanaad oo tansiilkiisa ah, wixii gaalnimada ahaa ruuxii laga helay yaa la gaalaysiin, laftirkadu waan isku haynaa buu Sheekh Maxamuud leeyahay. Sheekh Cabdirasaaqna sida hore uu kusoo jawaabay. Sheekh Axmed, haye.
Sheekh, waxay ku kala duwan yihiin masaa'ilka iyadoo inta ay soo sheegeen
Yaa kala duwan, yaa kala duwan?
inta Cabdiweli sheegay iyadoo ay tahay waxaa lagu kala duwan yahay waxa nin kasta u yaqaano masalatu liimaan. Qofka ilaa marka la gaalaysiinayo gaal buu yahay la leeyahay, soomaa gaal buu yahay, iimaan ma laha. Macnaa tacriifu liimaan baa lagu kala tagsan yahay.
Si fiican.
Nin kasta wuxuu iimaan u yaqaano qofka ku takfiiriya.
Meel kalaad ii dhigtay.
Kuma dhigina, masalatu liimaan baa la isku takfiira, sheekh.
Baashu ma xoog baa? Khayr wey. Taa waxaa weeye aad hadda ka hadlaysa Sheekh Axmedow, xerta aad bay u qosleene. Taas waxaa weeye Sheekh Axmed waad ka hadashay, nin walba wuxuu iimaan u yaqaano ka soo horjeedkiisa uu gaalnimo u yaqaanaa way. Taas taad ka hadashay waa daabit fiican, laakiin hadda taan rabnay ma aho. Nin walba muxuu gaalnimo, daa'ifo walba waxay gaalnimo u taqaanaa ka soo horjeedka wixii ay iimaan u taqaanay. Waa marka la raba in la dabdiyo alkufr cinda tawaa'if. Daa'ifo walba waxa agteeda iimaan ka ah ka soo horjeedkiisa ama cagsigiisa ama didkiisa ayaa wuxuu yahay kufri bay u taqaanaa iyadu. Taas halkaasay ahayd. Ee hadda waxaan rabnaa maxaa idinku gaalnimadiinna gaalaysiinta aad dad muslimiin sheeganayo oo qiblada u tukanaya aad gaalaysiisaan, maxaa ka dhigay nabad iyo caano? Dadka kale ee qiblada u tukanaya kuwa gaalaysiiyana balaayo iyo bidca ka dhiga. Sheekh Cabdirasaaq eeye.
Sunna wal Jamaaca waxay wax ku gaalaysiiyaan wixii usuul waaweyn oo diineed ku khilaafo ay dadka ayaday gaalaysiiyaan.
See fiican.
Ahlu bidac wixii ayaga ka soo haran waxay wax ku gaalaysiiyaan hawadooda.
See wanaagsan.
Sidaas marka ilahay farqiga u dhexeeya.
Warkaadu ma xumo, warkaadu ma xumo, laakiin weli waxaad u maraysaan dacwo. Nin walba waxbuu sheeganhayaa. Sheekh Axmed, Sheekh Cabdirasaaq, muxuu ahaa, ayaa kaloo hadlay, Sheekh Cabdiweli, laba Cabdirasaaq, nin walba sidaad jeclaydeen, Sheekh Maxamuud baad un wadaan. Ayib, khulaasadu waxaa weeye, khulaasadu mas'alada jawaabteedu waxaa weeye, waad dhaweyseen, waad dhaweyseen. Wax gooni ah anoo idiin soo hormariyey, 10 goor idiin soo hormariyey, ayaad haddana dib u noqoteen oo celceliyey, celceliyey. Nin baa la yidhi ariga foorida maa ka ayar uba xasiloon yahay oo meel fiican buu daaqahayaa. Wuxuu ihi ha xasilaan leeyahay, uusan isnuuxnuuxin baan leeyahay buu. Uun dhowrkii beriya u dambeysay iyo waayo hore waxaan celcelinhayay Ahlu Sunna Waljamaaca, asxaabu alxadiid, madhab u khaasa wax ku gaalayseen maba lahaba. Someerna soo mari wadaaduu su-aashaad noo dirtay waaba khalad baa idinku filay. Gawaan cidlaa idinku orday, idinkuna waa horboodeen. Marka inayna masaladii dib u noqoto weeye. Asalaf asaalix ama asxaabu alxadiid ama alathariya kooxda loo yaqaano ma laha madhab gooni ah oo ay ku takfiiriyaan dawaa'if ahli lqibla. Ee waa maxay waxa lagu gaaloobayo ayaa wax ummadahoo dhan ay ka wada socdaan dawaa'iftu ah, dawaa'iftoo dhan baa ka wada socda. Oo ninkii Nebi Maxamed beeniye ma nin baan gaalaysiinayn? Jahmiga iyo muctasiliga iyo nin walba ninkaa uu gaalaysiinaya. Ninka rasuulka Ilaahay caaya, kitaabka Qur-aanka caaya, ku joogsada, meel qashina ku tuura, quudhsada, qiyaame iyo aakhiriya bacthi inkira, Ilaahay jiriddiisa inkira, Qur-aanku inuu xaq yahay inkira, inuu dhammaystiran yahay inkira, daa'ifo muslimiinta ka mid oon gaalaysiinayna ma jirto. Saa darteed kutubulmaqaalaad waxaad ku arki dawaa'ifta islaamka loo tiiriyey xaggana aan ahayn islaam, gooni baa loo tiirin, iyo dawaa'ifta ahlulqiblaha laakiin bidacda ku dhacday, way kala goynhayaan. Alطawaa'if almuntasiba ila alislaam walaysuu minhu baa gooni loo tiirinhayaa. Mansuuriyada aynu soo marray, sabaa'iyadii baa ka mid a, gooni loo tirin. Iyo dawaa'if khalad ku dhacay diineed laakiin uun gaadhsiinsanayn gaalnimo. Sida Cabdiweli sheegay, dawaa'ifta marka aanu ishaynee fuqahadu ishayaan ama asxaabu alxadiid ama ahlulfiqi ama culummada wanaagsan ishayaan, waa laba qaybood. Nimaan isku hayno takhriiju lmanaad oo khawaarij oo kale ah, maxaa lagu gaaloobaa? Nimaan isku hayno khawaarij waxay dhaheen dembi walbaa lagu gaaloobaa, nin walbo Ilaahay caasiya gaal wayay dheheen. Annagu waxaan leenahay culamada muslimiinta o dhan wada socota, macal hataa waxaa kula socota jahmiya kula socda, oo ashaacira kula socota, maaturidiya kula socota, waxaa kula socda shiica kula socota. Nimaan kula soconin ma jiro oon khawaarij ka ahayn, waa la wada socdaa, la wada guurahaya. Intaanada kale waxaan khawaarij ka ahayn waxaan leenahay wixii dembi walba laguma gaaloobee, wixii daliilka sharciga uu gaalnimo ka dhigay, dembi wax dheer dembinimadka, dembiga dembi wax dheer dembinimadka oo qur-aanku ama sunnadu ama ijmaacu ku sheegay gaalnima lagu gaaloobaa. Intooda kale marka waxaan isku haysanaa taxqiiqulmanaad, taxqiiqulmanaad baan intooda kale isku haysanaa badankood, iyagoo aaminsan wax walba oo dembi ah inaan dadka lagu gaalaysiinayna khawaarijba mooyeen, wixii gaalnimo ana dadka lagu gaalaysiinayo ayaa mararka qaar waxaan isku waafaqaynaa manaadka taxqiijintiisa. Mar baan isku khilaafi karaa waxan ma gaalnima oo khilaaf filwasfi bayba tegiba, shayga annagu waa gaalnima iyo ma aha, mar baan isku qabanayna oo wasfiga qudhigiisa ayaan isku ku kala tegi karnaa. Marka gebagabadu waxaa weeye jawaabtu Ahlu Sunna Waljamaaca madhab u gooni ah oo wax ku gaalaysiiyaan ma jirto, mana laha.
Ummadday la mid yihiin. Dunuubta lagu gaaloobana waa un laba qaybood. Mid gaalnimadiisu uu yahay macluum min addiini bidaruura, takdiib الrasuul, takdiib allah, takdiib alqur'aan, alistihzaa, istikfaaf billah bisharci, waxaasoo dhan waa shay daruuro ah oo nin walba uu garanaya ruuxii ku dhaca inuusan muslim ahayn. Kaasi waa laga wada siman yahay. Midna waa dembi, waa kufri gaalnimadiisu daliil qadcaa tusaya matalan ama daliil dhanni ah. Kuwaasi sida masaa'ilka khilaafiga ee fiqiga laiskugu khilaafo ayaa laysku maandhaafaa. Asxaabu alxadiid baa isku maandhaafi. Shaafici iyo Axmed soo imaamaha sunnatin ma aha. Saaxirku waa gaal iyo waa muslim bay isku hayaan. Ninka wax sixira waa gaal iyo waa muslim bay isku hayaan. Jaasuuska muslimiinta jaasuusee gaala u jaasuusa, asxaabu Maalik badan ba waxay qabaan inuu gaal yahay. Fuqahada badankooda Axmed ka mid yahay oo Shaafici ka mid yahay oo Maalik ka mid yahayna maxay qabaan? Gaal ma aha. Cabdullaahi bnu Wahb Almisri, Imaam Saxnuun, Ibnu Saciid Atanuukhi, fuqaha maalikiya waxay qabaan waa kaafir. Ibnu Baasna waagi dambe hadda wuuba fatwoodo, wuuba ku dhinta asagoo qaba inuu kaafir yahay jaasuusku, fataawihiisay ku qoran tahay. Marka waa la isku hayaa masaa'il noocaasu, xataa isku hayaan asxaab alxadiid baa jira oo waa maxay daliilka u khuduucaysa? Waxaan daruuri ka ahayn, macluum min addiini bidaruura aan ka ahaynoo masaa'ilka kufriyaadka ah, masaa'il fiqay la too yihiin, daliilkoodu dani buu noqon karaa, qadci buu noqon karaa, xasab daliil baana wax ku takfiirinaa wey. Hadduu ninku ku dhaco kufri macluum min addiini bidaruura, waxaan leeyahay kufrigiisuna waa macluum min addiini bidaruura. Sababku ku dhacay hadduu daliil dani ah tusay, kufrigu waa madnuun. Hadduu kufrigu ku dhacay maqtuuc yahay, kufruhu waa maqtuuc. Kalsharciya, kalmasaa'il alcilmiya, kalmasaa'il alfiqhiya buu u khuduucaa. Madhab noo gooni ana ma jire, ummadda islaamkan la wadaagnaa kufriga in laga qaato min aladila. Adiladuna maraatib bay leedahay fi lquwati waathubuut. Warkan dhagu waa intaas. Amaa khawaarij, wixii islaam sheegtoo dhan baa yidhi waxaad wadaan waa wax baatil ah, shareecadana aan shuqul ku lahayn. Ninkii zinaysta ha la gaalaysiiyo, oo kii been sheega ha la gaalaysiiyo, oo kii waxda ha la gaalaysiiyo. Waxaasi diin Nabi Maxamed ma aha. Oo kii Ibnu Taymiya soo yidhi madhabkooda waa mukhaalifun lidiini bidaruura, waa isagii soo yidhi. Marka nimankaa mooye inteenna kale waxaan isku hayno waa adilada, adilada awooddeeda, ixtijaajkeeda, daliilkee la qaadan, maxaan la qaadanaynin, dalaalada daliilka, howla hawsha u khuduuc. Waa mas'ala fiqhiya. Masalada takfiirku waa mas'ala fiqhiya u khuduucaysa kolba daliilka ku yimid waxan aad ku dhacday. Intaas waa khulaasada. Madhab gooni ana ma laha asxaabu alxadiidi. Sambuus afargeesaan idiin diray. Markii la rabay inaad tirahdaan hawshaa sheekhow ma jirto, ayaad hor kacdeen, waad garateen baan u malay. Ayib, oo annagu takfiirka ma diidanine, diin aan takfiir lahayn diin ma aha. Diinta Nabi Maxamed shuqul kuma laha. Diinun bilaa takfiir waa maxay macnaheedu? Waa laa diin. Diin aan wax gaalaysiinaynin oon dadka kala soocaynin diintii Nebi Maxamed ma aha, waa mid shaydaan la socda midda ayada ah. Ee farqiga noo dhexeeya waxaa weeye qolyaha dawaa'iftaee fasahaaday fi hada almas'ala, takfiirkoodu waa takfiir bilaa daliil. Takfiirka iyaguna maca alfuqahaai waa takfiirun bidaliil. Mana diidanin oo ma ka hor jeedno hee takfiirka daliilka ku dhisan. Intaasaa idinku filan mooyeen inaad meelo kale aadaan sawaabba ma aha. Meesha lagu aafoobay baayadu ka bilaabato waa inaad iska dhaadhiciso ana lisalafi saalixi madhaban khaasan fi lkufri watakfiir, kadibna aad meesha xadhxadhato, ummadda kale aad riixdo, hongool ku qabato. Masaladu waa masalatu daliil. Kufri walba annagu ma diidanin, takfiir walba ma diidan. Waxaan diidannahay takfiirka aan ku dhisnayn calaa usus cilmiya. Hadduu asaas cilmi ah ku dhisan yahay, asaaska cilmiga marna khilaaf buu aqbalaa, sida saaxirkii aniga kusoo miaaliyay, marna khilaaf ma aqbalo, waa daruuri. Kii aan khilaafka aqbalaynin, ninkii dafiree diida, waad soo marteen, waman shaka fii kufrihi, salafku soo yidhi, fahuwa kaafir. Masaladu masale halkaa maraysa weeye, dhanka hadda lala aadahaya ma aha. Xaggee inoo dambaysoon joogna?
Wa min asmaa'i alkhawaarij alxaruuriyatu. Waxaa inoo dambeeyey dawaa'iftu markuu soo dhammeeyey inuu sheekhu yidhi ahlulbidcu waxay leeyihiin tilmaamo iyo asmaa lagu yaqaano ummadda ay kaga soocan yihiin, saalixiintii magacoodana aaban shabihinba. Wa min asmaa'i alkhawaarij, khawaarijda asmaadeeda waxaa ka mid a alxaruuriyatu baa ka mid ah. Alxaruuriya ayaa ka mid ah asmaadoodu. Waa meesha ay degeen ayaa loo tiirinaya markay ka soo laabteen dagaalka Sifiin. Meeshii intay dageen isku urursadeen waa tuulo yar oo duleedka Kuufa ahayd oo isku urursadeen baa Xaruura la yidhahda, Xaruura, Xaruura. Halkaasaa marka ciidanka u horreeyey ka jabay Sayidina Cali bacda macrakati Sifiin ee isku urursaday halkaa ayaa magacaas loogu magac darahaya. Wahum qolyaha xaruuriyada ah ahlu Xarawraa weeye, Xarawraa ahalkeedii weeye. In la rafciyo labada ra-ood iyo in la godob waa la sheegay, laakiin fatxintaa loo badan yahay. Xarawraa, Xarawraa la yidhaahdo waa nisba ilaa qaryatin ay ku kulmeen oo isku urursadeen qariib min alkuufa, Kuufa u dhow. Ayib, warkoodu waa intaa. Intaan aana ka tegin khawaarijta howlaheeda iyo asmaadeeda iyo waxaan la halmaala, habeenkii inoogu dambeysay darsigaa wadaad igu yidhi waxaan jeclaan lahaa intaadan ka tegin khawaarijta inaad sheegto waxyaabaha ay goonida ummadda kale yihiin ama ay ku soocan yihiin ama ay isku raaceen. Khawaarijtu qolyaha loo yaqaana almuxakima, almuxakima aluulaa la yidhaahdo, waa nimankii u horreeyey ciidankii Sayidina Cali ka tirsanaa, kadibna faquuqmay ee khawaarij oo dhanba waagi dambe ay ka farcantay. Nimanka ayaga ah waxay isku waafaqeen baan idiin sheegay, wixii kale khilaaf baa ku jira. Nimankaasi Abulqaasim Alkacbi, wadaadkii muctasiliga ahaa, asagu fii maqaalaati wuxuu yidhi khawaarijta u horreysay waxay isku waafaqeen Sayidina Cuthmaan in la gaalaysiiyo, Sayidina Calina la gaalaysiiyo, labadii xakamayn, labadii garta loo dhiibay hawsha kale xukuma la yidhi haddee Cabdullaahi ibnu Qays Abu Muusa Alashcari iyo Camr bnu Caas la gaalaysiiyo. Waxay kaloo isku waafaqeen asxaabu ljamal, asxaabu ljamal ummuna Caaisha iyo Talxa iyo Zubayr iyo saxaabadii Caaisha maalinkaa hogaaminaysay wanaagdoonka ayaa maslaxada, kadibna dagaalku ku qabsaday ritiga Caaisha agteeda, ayadna way gaalaysiin. Asxaabu ljamal baa loo yaqaanaa fi kutub almaqaalaat. Waxaa kaloo gaalaysiiyaan kullu man radiya bitaxkiim, nin walboo ku qancay garti iyo xukum dhiibashadii labadii saxaabi Abu Muusa Alashcari iyo Camr bnu Caasna way takfiiriyaan. Waxay kaloo isku raaceen alikfaaru bidunuub, dunuubta in wax lagu gaalaysiiyo. Waxay kaloo isku raaceen wujuubu alkhuruuji cala alimaami aljaa'ir, wujuubu alkhuruuj laa jawaazu waxaynu ka hadlayna maaha, waa wujuubu alkhuruuj cala alimaami aljaa'ir. Intaasay isku raaceen khawaarijta u horreysay: Sayidina Cuthmaan iyo Cali in la gaalaysiiyo, asxaabu ljamal la gaalaysiiyo, alxakamayn la gaalaysiiyo, kullu man radiya bitaxkiim la gaalaysiiyo, dunuubta wax lagu gaalaysiiyo, nin walboo jaa'iran lagu baxa ay waajib tahay bay isku raaceen. Waa sida u dhigay wadaadka muctasiliga ah niqaat litifaaq, itifaaq alkhawaarij. Abulxasan Alashcari fii maqaalaati mujaladka koobaad asagu 156 wuxuu yidhaahdaa waxay isku raacday khawaarijtii hore. Intuu wadaadkaas soo sheegay oo dhan ayuu sheegay, laakiin wuxuu ka reebay keliya altakfiiru bidunuub, altakfiiru bidunuub. Ayib, Abulxasan Alashcari suu u sheega waa sax, laakiin Abulqaasim Alkacbi wuxuu ka hadlay almuxakimatu aluula. Markuu Abulxasan ka reebayo dunuubtan wax lagu gaalaysana, wuxuu milicsanayaa khawaarijii dambe madaahibteedii. Ama almuxakima aluula intaa muran maysan ka qabin. Asagoo Abulxasan wuxuu yidhahdaa Cali iyo Cuthmaan oo la gaalaysiiyo, asxaabu aljamal, xakamaynka, man radiya bitaxkiim aw sawaba alxakamayn aw axadahuma, ama midkood baa fiican baa yidhaahdaa. Ninka yidhaahdaa Mucaawiye iyo raggiisu waa khaldanaayeen iyo Camr bnu Caasi, waxaa saxnaa Abu Muusa Alashcari, xataa way gaalaysiinayaan. Si kastaba noqotee, marka intaas waa hawlihi isku waafaqeen weeye almuxakimatu aluulaa, almuxakimatu aluulaa. Khawaarijta intooda kale 20 firqiya ka badan bay tagaane, laakiin waxaa u asala afar kooxood: Azaariqe nimanka la yidhahdo soo socda, iyo Ibaadiyo, Iyo sufriyo iyo najadaad aw najdiya waxaa tirahdaba, afartaasaa asal waa, wixii kale waa furuuc ka baxay: asufriya, alazaariqa, annajadaat, alibaadiya. Afartaasoo usuul khawaarijkii dambe ah. Ama almuxakima aluulaa, nimankaa horaa muxakima la yidhaahdaa. Ayib, nimankaa warkooda halkaas ayuu ku dhagan yahay. Kuwan dambe waxay ku dareen khawaarijta intooda kale in dadka lagu gaalaysiiyo dunuubta iyo macaasida kulligood waa isku raaceen. Qolyaha najadaadka la yidhaahdo yaa waxay leeyihiin annaga kooxda ayada iyo wixii nagu muctaqadee nagu madhab ah hadday macaasi ku dhacaan la gaalaysiin maayay dheheen, laakiin qolyaha mukhaalifiinta ee naga soo horjeeday islaamka kale ah hadday macaasi ku dhacaan waaba gaalo, horaanba gaalo ahaan bay ku leeyihiin. Laakiin annagu kooxdayadu waxay dhaheen la gaalaysiin maayo, warkaasay leeyihiin. Mar waxay yidhaahdaan dembigu haddii xad ilaahay ka ratibay ama waciid khaasa ku yimid waxba lagu gaalaysiin maayo, dunuubta kale een waciid khaasana ku imanin xadna aan lahayn baa lagu gaaloobi. Intooda dambe way iskhilaafaan, laakiin kuwoodii hore kuwaas kuwa aan soo nina waa khawaarijun binnas, kuwan dambena waa khawaarijun bilijtihaad, waa inaga soo marray. Kuwa hore dunuubtooda u badan ee la sheego waa intaas: saxaabo la takfiiriyo oon kulligood ahayn, xakamaynkii ciddii ku raadli noqoshda. Idan kuwaa way kuway salafku isku khilaafeen magaalaa mise waa muslimiin, ama jumhuuru salaf ay ku tageen inay fusaaq muslimiina yihiin. Maxaa yeelay dembi weynoo hadda lagu takfiiriyo oy gaalnimo ku mutaan aad ooma caddo, tabdiicin iyo tafsiiqin iyo idabdarro kale oy galeen ha lagu dhibo ama ha lagu ciqaabo ama ha lagu laayo. Laakiin hadda wax lagu gaalaysiiyo cad, hadday saxaabado dhan gaalaysiin lahaayeen lagama shekeyn gaalnimadkooda, laakiin dawaa'if min asaxaaba ay takfiirinayaan, dawaa'if min asaxaaba ayay takfiirinayaan. Idan waxaad dhihi kartaa uun mukadibiin weeyo Sayidina Cali iyo Cuthmaan iyo Talxa iyo Caaisho iyo Zubayr oo saxaabadii janno loogu bishaareeyey, qur-aankuna iimaan oga makhraati kacay, nabiguna ka makhraati kacay, ayay gaalnimo ku xukumeen, waana takdiib lishaaric. Taa waxay u baahan inaad tidhaahdo haddaba ma ogaayeen naskaas, hawshaa ma fahmeen, xadiidku ma soo gaadhay, reebaadiye wada madax adagoo reemiyo jahlay u badnaayeen aayadda ma fahmeen. Ninkaada cudurdaar qaba iyo howlahaas waxaad ku takfiirisa meesha kuma caddo. Iqaamat alxuj iyo hawlihii raggiinii ka sii dayn jiray khawaarijtaa hore wax lagu takfiiriyo ma caddo, ama sababkay ku dhaceen baan gaalnimo ku caddayn, ama sababku waa gaalnime waxay leeyihiin mawaanic iyo cudurdaaro lagaga sarfiyo gaalaysiinta. Marka ha la yaabin salafka badankood ku yidhi khawaarij la takfiirin maayo, waxay ka hadlahayaan almuxakimatu aluulaa. Amaa kuwan kale gaalnimo waaweyn bayba ku jiraan. Kooda u yarbaa wuxuu qabaa wixii muctazile ay qabtay, khalqu lqur'aan, nafyu lqadar. Kuwana xuduud bayba inkirhayaan, xaddu rajmi bay inkiri oo xaddu asaariq bay inkiri oo xaddu shaarib alkhamri bay inkiri. Marka kuwan dambe usuushooda ah dunuub lagu takfiriyo cadcad baa tolo, weliba qawaaic bal daruuriyaad baa yaalla mararka qaarkood. Ama almuxakima aluulaa warkoodu multabis buu ahaa, imaa in sababka kufriga uusan caddayn wa imaa inuu cad yahay oo cudurdaaro ay jiraan, cudurdaaro ay jiraan. Saasaa Khataabi iyo jamaaca u soo guuriyeen salafku waxay isku waafaqeen inaysan gaalo ahayn buuri, laakiin itifaaqaasi waa inaga soo nidhi waxba kama jiraan. Ilahaas marka waa uun kuu sheegay waxay khawaarij isku raacday waa intaa, wixii kale dawaa'if iyo firaq kala tegay wey. Walazaariqatu ba asmaadooda ka mid ah, wahum azaariqadu waa asxaabu Naafic ibni Alasraq weeye. Qolyahaas waana ninka u horeeyey ee khawaarij kala jabiye wey, khawaarijda isku duuban oo wada socota ninkii khilaafka ka dhex abuuray wey. Khawaarijka intooda kale waxay ku socdeen calaa ra'yi almuxakima aluulaa, asagu marka Naafic ibn Asraq ayaa khilaafka bilaabay. Wa qowluhum asaariqa warkoodu akhbathu alaqaawiili, aqwaasha midka u liita u xun weeye, wa abcaduha aw abcadiha midka ogu fog weeye min alislaami wasunna, sunnada iyo islaamka midka oga fog Ama ugu foge ka dheer weeye ee baal maray. Khilaafkoodu wuxuu bilowday xilligii khilaafadii Cabdullaahi bnu Zubayr, wuxuuna gabagaboobay dabayaaqadii imaaradii Cabdilmalik ibnu Marwaan. Daa'ifo khawaarij ah oo muslimiinta ooga daran ma soo marin. Waa daa'ifadii ugu xoog badnayd una adkayd weeye. Muslimiinta way naafiyeen. Ciidan dhan oo loogu talagalay in gaala lagula dagaalamo ayaa keligood rigli looga dhigay. Lix gaashaandhig bay jebiyeen, lix gaashaandhig bay jebiyeen. Cabdullahi bin Zubayr keligii saddexdiisii gaashaandhig oo ugu talagalay inay wax kala gaabiyaan yaa intay ku duuleen bay dhulka la simeen, mid walba ay soo cadhsadeen, ciidankiisina ay eber ka dhigeen. Waagii dambe wadaad la odhan jiray Muhallab ibn Abi Sufrat Alasdi, oo ahaa min ashjac innaas, geesinimo iyo cawad Rabbi geliyey, maamulka dagaal aad moodaba in lagu ilhaamiyey, oo Khuraasaan joogay, Sijistaan cafwan joogay, Bakistaan iyo Afghanistan joogay, soo noqo Basre imow, Ciraaq bayba nimankii la wareegeen. Ninkaasaa wuxuu doortay Basre iyo Ciraaq ka diyaarsaday 10,000 oo askari oo xulkii muslimiinta ah, fuqo u badan iyo culumo garanaya waxay ku dagaalamayaan. Ee caamadu markuu ninku baasha adkeey soo takbiirsa uu iska cararaya. 10,000 markuu diyaarsaday buu wuxuu yihi haddana marka 10,000 baan u baahan, laakiin waxaan ka keensanaya qoyska aan ka dhashay, qabiiladuu ka dhasho ree Asdi wuxuu ka soo martay madhay 10,000 oo kale, 20,000 oo askari buu asagu amiir u noqday. Markaasuu dagaal bilaabay oo ka saaray Basro. Basra waagi dambe waxaa loo bixiyey Basratu Muhallab, Basradii Muhallab lahaa, iyadoo faraha laga qaado khawaarij looga baxay oo loo daayey baa asagu ka saaray, isagaa xoreeyey. Ciraaq oo dhan buu ka saaray. Waagi dambe wuxuu ku shubay Eeraan, Hawaasin, Kirmaan buu geeyey, meesha hadda wadaadku uu ka soo jeedo Xarb ayuu geeyey. Asagoo saa oo la dagaalamaya yaa Sayidina Cabdullahi bin Zubayr geeriyooday oo la dilay, dowladdiisii duntay, reer Bani Umaya u shaqaaday. Reer Bani waxay ku qasab inay u daayaan Muhallab, oo dhaheen haddii laga qaado khawaarij baa ina qabsanba xilka, ninkan ha loo daayo. 19 sano la dagaalamayay, 19 sano oo xidhiidh ah ayuu Muhallab iyo 20-kiisa kun oo waagi dambe gaadhay 100,000 oo askari la gaadhsiiyey. Marka tabar kale loo waayay nimanki adduunkao dhan ba ay ka soo daadanhayaan, wahum min kulli xadabin yansiluun, mana waabtaan, hadday cararaana way gaaloobi, way inku baabi'in. Marka saa darteed Ibraahim Annakhaci wuxuu ku la fitnatu alazaariqa, khawaarijka lama sheegin, la fiirso, wuxuu yihi la fitnatu alazaariqa, la ana min fitnati alazaariqa akhwafu calaya almurji'ata, cafwan, la ana akhwaf min almurji'ati, wuxuu yihi almurji'atu ashaddu cafwan cala alislaami min alazaariqa, yaana khaldin riwaayada, almurji'atu ashaddu cala ahli alislaami min alazaariqa. Azaariqa muxuu magacaabayaa? Waa nimanka khawaarij u daraa weeye. Khawaarijta kale niman xataa guryaha iska jooga oo ummadda wax la cuno hoosta kaa tagfirin bay ahaayeen, qaybo ka mid a oo qacda la yidhaahdo. Nimankana ayagu waxaa weeye waa nimanka ummadda kala gaabshay. Azaariqa liya ninkaasaa bilaabay, Naafic bin Asraq, ninkii Ibn Cabaas su'aalaha badan ku dhibay weeye. Oo saa darteed alimaam Cabdilqaahir Ibnu Taahir Atamiimi Albaqdaadi kitaabkiisa Alfarqu Bayn Alfirq wuxuu yidhi: walam yakun lilkhawaariji qatu firqatun akharu cadadan walaa ashadda minhum shawka. Khawaarij oo dhanba kuma jirin buu niman ka badan ama ka dagaal culus nimankan azaariqada ah, niman ummadda kala gaabshay wey. Waagi dambe ayaa la yidhaahdo hawsha wax ka qabo, wuxuu yidhi anuu baashan tabarooma haye, ninka u xilsaaraa weligeedba ha loo daayo. Xajaaj marka ninka ciidan u diro oo wada mooyeen, Muhallab baa waagi dambe nimankaa baabiyey. Azaariqo lugta waxay la baxeen fi aakhiri khilaafati aw imaarati Cabdilmalik bin Marwan, markuu gaashaandhigga ahaa ninkii la odhan jiray Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, ninkaasaa marka waagi dambe baabi'iyey. Ayib, fitankay marka la yimaadeen ummadda ay ku khilaafeen waa waxyaaba badane aan dhammayno. Muxuu ku yidhi? Waa abcaduhaa min alislaami wasunna. Sababku waxaa weeye waxay qabeen xataa ninka khaarija iyagu ku fikirka ah een bixin, een haajirin, ee meeshay joogaan aan tegin, gaal bu agtooda ka ahaa. Waxay qabeen meelaha ay saldhigga milatari ku leeyihiin ninka ugu yimaada ee yidhaahda anugu idinkaan ahay oo khawaarij baan ah oo isku caqiidaan nahay, waxay dhihi jireen ma sidaas ahaa, waa lagu imtixaanaya, kaalay.
Maxaabiista muslimiinta ay hayaan nin ka mid ay u dhiibahayaan, ninkan dil haddaad khaarijtay ku leeyihiin. Ma run baad sheegi mahaa, ma soo hijroota haa, ma nin fiican baa tahay oo ahlu tawxiid ahaa, iska qaba wadaadkan sunniga ama salafiga ama muxadidka faqiihan ee basada weyn ee dagaalkii waagi aan ku qabanay usaradan, Ilaahay ugu dhowow dilkiisa. Haddaad Ilaahay ugu dhowaan weydo dilkiisa, ninka asaga ah aday ku dilahayaan. Waxay dhihi munaafiq baa tahay, aday kaa bilaabahayaan. Wadaadkiina maxaabiistay ku celinayaan. Nin walboo qasada ilaa mucaskaraatihim waxay u dhiibahayaan maxbuus. Maxbuuska maxay rabaan? Inaad disho haddaad khaariji fiican tahay, haddii kale munaafiq baa tahay, annaga afkana tusahaya, gaalnimana uurka ka qarsanhaya, kadibna aday ku dili, wadaadkii maxbuuska ahna xabsigay ku celinhayaan. Waxay qabeen muslimiinta ka soo horjeeda haweenkoodii carruurtooda in la laayo, ilahay loogu dhowaado. Iska daa ragga, birmageydayday laynhayaan, haweenay umuladoox iyo saqiir gowrac bay yaqaanaan. Waxay qabeen atfaasha iyo carruurta muslimiinta, ayaga mooyin dad kale aanu ka hadlaynaa, carruurta in la laayo, markaasaa lagu dilana aakhira ay naar ku waarahayaan, ahlu naar mukhalladuuna fi naar, atfaalu lmuslimiin. Fitankooda aafadooda waxaa ka mid ahaa inay qabeen xaddu rajmi, inay inkireen oo ruux muslim oo muxsana ruuxii qadfa, nin rag lab baan ka hadlayna, qadfu almuxsan addakar inaan xadulqadfi laga oofinaynin. Waxay inkireen oo dhaheen xaddu sariqa nisaabba ma laha, wax walba intuu doonay ha leekaada, haddaad xaddo, ha yaraad ha baddaado, gacantaa lagu goy. Xagee lagaa goyn? Garabka, halkaa garabka lagaa goyn. War halkan layska gooyaa laiska ogaa maya, bartaas. Qur-aanku wasaariqatu wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma soo lama dhin, aydiyahuma waatay dheheen, halkaa lagaa jaro, baangad baa lasoo qa, halkaasaa lagaa siibhayaa. Wa rubcu diinaar baa la isku ogaay maya, qalin haddaad qaaddo garabkaa ku maqan qalin. Aafaday nimanku la ummadda waa baaba'asheen, kufriyaadkana waa la yimaadeen. Xaddu rajmi ninkin kara cinda salafi saalix waa kaafir billahi alcadiim. Kulligoodna waxay soo guriyey ijmaac. Idan ma aha marka azaariqo laskuma khilaafsana gaalnimadooda, maxaa yeelay khuruujum cala almuslimiin ku gaaloobi mahayaan, laakiin maxay ku gaaloobahayaan? Kufriyaadkan kale. Marka lagu yahay khawaarijtu waxaa lasku khilaafay magaala, waxaa laga hadlayaa bimujaradi khuruujihim cala almuslimiin, bimujaradi khuruujihim cala dowlati alislaam, taasaa laga hadlay mooyee ninka kufri la yimaada kufrigaasuu ku gaaloobi. Saa darteed buu yihi Baqdaadi: wa akfarahum alummatu fi hadihi albidac alati axdatuuha bacda kufrihim aladi shaarakuu fiihi almuxakimata alأuulى fabaa'uu bikufrin calaa kufrin buu ihi. Ummadoo isku raacday buu ihi in la gaalaysiiyo azaariqo. Maxaa lagu gaalaysiin? Inay dhahaan atfaasha muslimiinta naar ku waari waa kufri macluum min addiin bidaruura, inay xaddu rajmi inkiraan waa kufri macluum min addiini bidaruura. Kufriyaadkaas oo dhan baa lagu gaalaysiin. Wa akfarahum alumma. Marka weligiin ha ku khaldamina markaad maqashaan wadaad kule khawaarij baa laisku khilaafay gaalnimadooda iyo maya, ama culummada badankood ma gaalaysiin. Waxaa laga hadlayaa nin uun yidhi dulmi baan bedelhayaa oo dowladdii ka hor yimid oo dagaal sameeyey, bacdulmuslimiinna takfiiriya laga hadlaya, laakiin lagama hadlaayo gaalnimo nin gacmaha ku wata xaggana khaariji baan ahay leh, taasuu eedi, midaasuu eedahaya. Nimankaa niman dhib badan wey. Waxaa ka mid a wa min asmaa'ihim, waxaa ka mid a hadalka wa akfarhum alummatu, wuxuu ku yidhahda Baqdaadi kitaabkiisa Alfarqu bayna alfiraq, safxada 84aad. Wاnnajdiyatu baa ka mid ah asmaadooda, annajdiya, waxayna ka inshiqaaqeen oo ka faquuqmeen azaariqada, azaariqaday ka faquuqmeen. Wahum asxaabu Najd bnu Caamir Alxaruuri, asaguna Najd bnu Caamir Alxanafi, reer Bani Xaniifuu ahaa. Khawaarijta badankoodba reer Bani Xaniifa ay ahaayeen, waxaa asaasay balaayada nimanka ayaga. Dalaalaadkooda waxaa ka mid a iyaguna ummadda ay ku khilaafeen isqaatu xaddi alkhamr. Waxaa ka mid ah ninkii sakiire iyo la yimaada intay doonaba la ekaatee, hadduu sakiira ku madax adaygo, waman asara calaa sagiiratin fahuwa kaafirun mushrik. Kabiire ninka ku dhaca xaggana aan ku madax adaygin gaal ma ay dheheen. Goorma? Waa markuu annaga naga tirsan yahay oo najdiye uu najdiye yahay ama najdaad uu yahay bay taagan yihiin. Kufriyaad badan bay qabaan.
Ayib, waxaa ka mid a waxyaabaha ay bidacda la yimaad inay dheheen muslimiintu iimaanba uma baahno, kitaabka qur-aanka laysku dhaqo, shareecada ha la cabo, wax maamul ah wax dowlad midna looma baahno. Innagaa nin walba xaqa lagu leeyahay iska bixiyo, adugu xaqa lagu leeyahay iska bixi, tanaasub aan dhexdeena samaynin, imaam looma baahno. Quraysh iska badaaya, xataa alaimatu min Quraysh laa imaam baan loo baahan, laa min Quraysh walaa min hayri. Balaayo badan bay qabaan iyo kufriyaad fara badan ayay leeyihiin. Ayaguna waxay ka soo baxeen Yamaamay ka soo baxeen xilligii uu dhintay Yaziid Mucaawiya dabadeed bayna soo baxeen. Niman dhib badan bay ahaayeen, laakiin Azaariqa ka dhib badnayd, kufriyaad badan bay qabaan. Walabaadiya ka mida, wa min asmaa'ihim alabaadiyatu. Abaadiyaduna waa hum asxaabu Cabdillahi bni Abaad weeyaan Atamiimi, asaguna waa firqa min alkhawaarij, waxayna zamanka reer Bani Umayana soo baxeen ayaguna. Ilaa aminkanna firqooyinka khawaarij ka nool weeye abaadiyadu, ilaa aminkan way nooshay. Dowladdan weyne tiradaan Cumaan u taqaanaan ee caasimadooda Masqad, Suldaan Qaabuus, sooma garanaysaan? Nimankaasi khawaarij bay ahaayeen, alabaadiya aw alibaadiya. Say hadda u socdeen u socdeen, waxay isu bedeleen suufiya, isu bedeleen waa mushrikiin qabuuriyiin ah oo jaylaaniyiin ah weeye. Way ka tageen khawaarijnimadkii. Ayib, way isbedeleen. Xilliga aima dacwa najdiya ay joogeen bayna isbedeleen. Aad Cabdalla ninka Ibnu Samxaan baana aad uga hadlay, aad uga hadlay. Waxyaabahay khawaarijta kale kaga duwan yihiin waxaa ka mid ah ninkii kabiira min alkabaa'ira ku dhaca waxay leeyihiin kafara kufra nicmatin laa kufra milla. Ninka kabiira min alkabaa'ira ku dhaca wuu gaaloobay gaalnimo aan ahayn tii diinta looga bixi lahaa, laakiin maxay tahay? Ilaahay baad abaalkiisi meel kaga dhacday, nin aan abaal lahayn oo ballanfurow ah ayaa tay ku leeyihiin. Waxay isku raaceen dhowr masalo abaadiya oo ka dhexaysa. Alqowlu biimaamati Cabdullahi bni Abaad Atamiimi. Ibaadiya o dhan waxay isku raacsan yihiin ninkaa inuu imaam yahay wadaadka iyaga asaasay. Waxay kaloo isku waafaqeen dadka iyaga ka soo horjeeda inaysan mu'miniinna ahayn, mushrikiinna ahayn. Dadka naga soo horjeeday dheheen mushrikiinna ma aha, mu'miniinna ma aha. Oo maxay yihiin? Waa gaalay dheheen, walaakinahum kufaar. Ma muslimiin baa? Maya. Ma mu'miniin baa? Maya. Haddaba ma mushrikiin baa? Maya. Maxay yihiin? Kufaar weeye. Laakiin waxay dheheen waa laga guursan oo gowracoodaa la cuni oo waa la dhaxli, makhraatigoodana waa la qaban, makhraatigoodana waa la qaban bay dadka naga soo horjeeda. Midda kale waxay yidhaahdeen in lala dagaalamo ma banano, hoos loo dilo, la ikhtiyaala, assassination lama ogolay dadka naga soo horjeeda. Dagaal marka la iclaamiyo oo xujada lagu qumo ayaynu baabi'inaynaa. Markaynu baabi'ino xoolahoodii khaniimaysanno, hubka keliyaan khaniimaysan karaa bay dheheen, lacagaha iyo dharka iyo dahabka lama qaadi karo, laakiin wixii saanad milatari ah khaniimo weeye. Waa niman xoogo ka la dhifan, waa aragtaan, way ka la dhifan yihiin nimankii khawaarijta ah ee musiibada ah, Azaariqi iyo Najadaad iyo niman ka dabacsan weeye. Walidaalika yay bini aadamka la noolaadeen muddo dheer ay jireen. Waagdan waxay isu bedeleenba mushrikiin wathaniyiin oo qubuuriyiin ay isu bedeleen. Inahaas ayaa iyagu ka mid a usuusha ay khawaarijta kale ay kala duwan yihiin. Marka waagi dambe waxay ku been abuuran jireen wadaadkii Jaabir ibnu Zayd Abu Shacthaa, taabiciga qiimaha badnaa, yay dhaheen wadaadkaasa hoosta nooga fatwooda, waxaan annagu aan wadno ninkaasaa imaam noo ah. Waagi dambaa la weydiiyey, inii barii'un minhum wahum buraa'u minii buuri. Beenaalayaal wey, tuug ah. Marka waa khawaarij been sheegoo beenta banaysan nimanka, kuwa khawaarij ma aha. Dadka layntooda waa ciyaal suuq may kuwan mooye, nimankii diinta baatilka wax ku leen jiray ee ku nafbaxaaya ee zuhaadda ee cubaadda ah maba ahaba kuwan. Waa niman doonaya dadka inay dhacaan, xoogowna siyaasadeen, waa mooryaan, waa mooryaanta khawaarijta kuwan. Afar kooxood bay u kala jabaan: Xafsiyo iyo Xaariiyo iyo Yaziidiyo iyo asxaabu taacatun laa yuraadu allahu biha. Waa afartaa kooxood: Alxafsiyatu walxaarithiyatu walyaziidiya. Nimanka Yaziidiyada la odhan jiray ee waadhow soo maqli maysaan Ciraaq meelahan wadaadda intay weerar ku qaadeen gaadho usoo gurmatay, ayagii weeye oo fasahaaday. Yaziidiyadu waa daa'ifa min alkhawaarij bay hor ahaayeen, wayna insilaakheen. Markay insilaakheen waxay la yimi in dhaheen shareecada Nebi Maxamed waa mansuukho, nabi carbeed baa adduunka soo maray, mid cajami baa iman, arwaaxdu way tanaasukhdaa. Aw Xasaan markuu dhinto naftiisa ruux kaley geli, Aw Xasaan kalaa meesha fadhiya.
Kaa markuu dhinto mid kale sii geli, ku kalaa fadhiya. Nabiyullaahi Aadam naftiisa kolba ruux bay sii gashaa. Nebi Maxamed tiisii inayda dhex fadhidaa laga yaaba bay ku leeyihiin, oo rag ka mida ay ku jirto. Balaayadaasay aaminsan yihiin. Oo nimankan waa gaala cadcad. Saa darteed Cabdilqaahir Albaqdaadi wuxuu ku daray dawaa'ifta Yaziidiyo oo min alibaadiya, wuxuu ku daray dawaa'ifta islaamka ku maxaabsata, ummadduna isku raacday inay gaalo tahay. Ayib, kooxda afraad waxaa la yidhahdaa asxaabu taacatun laa yuraadu allahu biha. Waa magac kooxeed, way la soco hadda, ma aha nas la sheegayo. Ayib, wuxuu sheekhu u gudbay oo yidhi wasufriyatu baa ka mid a asxaabtooda, asufriya ka mid ah. Wahum asxaabu Daawuud ibnu Nucmaan, Daawud Nucmaan kooxdiisi weeye. Xiina qiila lahu, marka lagu yidhi inaka sifru min alcilmi, cilmigaad eber ka tahay marka la yidhi, yuu magac ku dhagay. Min asifri, eber baa laga keenay. Waxay wadaaddu laakiin u badan yihiin min alisfiraari, niman cibaado badan oo soo jeed badan bay ah, midabkooda isbedelaya. Ruuxa cas markuu habeenkii usan seexanin oo jeedkiisu u bato, midabkiisibaa jaaluu noqonaya. Marka ama waxay u ekaayeen la yidhaahdo ayagaaba waxay ahaayeen hunuuddii ka timid bariga Asia ka timid bay ahaayeenoo aan carab ku midab ahayn. Ima min alisfiraar wa ima min sifri alcilmi, cilmi in eber laga yahay, labada waa la sheegaa. Laba mulaaxadada kale ay raacda waxaa weeye wadaadkan Daawud ibnu Nucmaana yuu sheekhu u tiiriyey inuu yahay muasiskii asufriya min alkhawaarij, asufriya min alkhawaarij. Laakiin kutub almaqaalaat, Shahrastani, Cabdilqaahir ibn Taahir Atamiimi, Ashcari, kulligood waxay u tiiriyaan Ziyaad ibn Asfar. Ninka aas-aasay waa Ziyaad ibn Alasfar. Marka asufriya waa nisba ila bni alasfar ama waa sifru min alcilmi aw min alisfiraar, intuba waa la sheega, laakiin muasisku Ziyaad ibn Asfar inuu yahay ayaa loo badan yahay. Sufriya qowlkoodu waa ka qowli azaariqa fi ljumla. Azaariqada aad soo marteen bay ku caqiidan yihiin. Hal masaa'il dhowr ay ku khilaafeen oo muhiima waxaa ka mid a oo ay azaariqa kaga go'een, waxay dhaheen carruurtan ayaan la laynin, haweenkan ayaan la laynin, mukhaalifiinta naga soo horjeeda carruurtooda iyo dumarkoodu yaan la laynin. Ayib, naarna yaan lagu waarinin carruurta. Masaa'ilkaasay ku khilaafeen ay kaga soo horjeedaan. Ayib, waxyaabay ku diideen oo kale waxaa ka mid a oo ay qabaan asxaabu dunuub. Asxaabu dunuubna waxay dhaheen waa mushrikuun, mushrikuun. Meesha qolyihii hore ibaadiya ay soo lahayeen waa kaafiruun, ma aha mushrikiin ay soo lahaayeen. Waxaa ka mid a waa min dawaa'ifihim, waxaa ka mid a albayhasiyatu, bayhasiya, walmaymuuniyatu walkhaazimiyatu. Bayhasiyadu ayadna waa daa'if min alkhawaarij, waa nisba ilaa Abi Bayhas aw Bayhis nin la odhan jiray oo magaciisana Haydam ibnu Jaabir la yidhaahdo, Haydam ibnu Jaabir oo reer Bani Sacad ahaa, ninkaasaa loo tiiriyaa. Bayhasiyadu Ibnu Xazm isagu wuxuu ka dhigaa daa'ifa min asufriya ee ma aha buu daa'ifa mustaqila. Abu Maxamed Alxandalina daa'ifa madax bannaan buu ka dhigay. Waxyaabahay qabaan ee khatarta waxaa ka mid a, waxay yidhaahdeen ruuxna iimaankiisu asixi maayo ilaa uu garto xataa yaclama jamiica axkaami shariica, shariicada waajibaadkeeda iyo muxaramaadkeedoo dhan ilaa uu meel dhigo iimaankiisu ma asaxayay dheheen. Ninkii dembi ku dhaca waxay dhaheen gaalnimo ku xukumi mayno ilaa waaliga iyo qaadiga loo geeyo. Marka qaadiga waaliga loo geeyo kadib ayaa hawshiisu gaalnimo iimaankiisu kala caddaanaya. Waxay qabeen idaa kafara alimaamu kafarat araciya, dowladdu hadday gaalowdo maamulka talisku uu gaalnimo ku dhaco, shacabkao dhan baa gaaloobi bay qabaan. Odaygii beesha maamulahayey ayaa kufri ku dhacay, raciyaddana waa gaalo yidhaahdeen. Akhnasiyada iyo bayhasiyada howlaha qaba waa niman dhib badan. Kufriyaadkii khawaarij kale ay qabtoo dhanna waa la qabaan. Walmaymuuniyatu baa ka mid ah. Maymuuniyadu waa nisba ilaa Maymuun ibnu Khaalid Albalkhi, wadaadka asaasay Maymuun ibnu Khaalid Albalkhi ayaa loo tiriyaa. Waxay ku baab yihiin xagga qadarka khawaarij, muxuu muctasilay ku baab yihiin. Muctasila waxay qabtay la qabaan xagga qadarka iyo istiaacada. Gaalnimada weyn ay ku dhaceen ee lagu gaalaysiiyey waxaa ka mid a, waxay dhaheen waxaa bannaan.
Gabdhahaada gabdhaheeda inaad guursato, gabadhaada gabdhaheeda waad guursan kartaa bay ku dheh. Gabadhaad awowgu u tahay ee gabadhaada u dhashay waad guursan kartaa bay dheh, ciyaadan billaah. Nabiyullaahi Maxamed bay kuleeyihin matalan Faadumo carruurtay dhashay gabdhahay dhashay wuu aroosi karaa, oo adugu ilmaha dhashay ilmuhu sii dhalay dumarka ay sii dhaleen waad aroosi kartaa. Walaalaha carruurtay dhaleen gabdhahay sii dhalna waad guursan kartaa bay ku dheheen. Waxaasoo dhan waxay dhaheen suuratu Yuusuf qur-aankaba kama tirsano, suurad cishqi iyo hawla ka hadlaysaba weeye iyo hawlahaasi qur-aanba ma ahay dhehen, waa qiso kale. Gaalnimadooday ka mid tahay. Kuwan miyaa laisku khilaafay gaalnimadooda? Khawaarij baa laisku khilaafay maqli kuwan ma wax laga hadlaya. Waxaa laga hadlaya nimankii horeed soo maqarteen oo muslimiin la takfiiriye iyo dad la laayaba mooyeen hawlo kale aan ku dhicin. Marka suuratu Yuusuf oo la inkaro min alqur'aan ma aha yaa gaalnimo ah. Gabadhaad awgu u tahay baad guursanood aroosi oo la bannaysto ayaa gaalnimo ah. Kufriyaadkoodu nimanka maymuuniyadu saa darteed wuxuu ku daray Baqdaadi dawaa'ifta islaamka sheegta xaggana gaalada ah. Waalkhaasimiyatu, xaasimiyana waa la yidhaahdaa, wa atbaacu Xaazim bnu Cali. Xaazim bnu Cali nin la yidhaahday raaceen oy daba taagan yihiin nimankaasi. Ayagu xagga qadarkii istidaacada iyo mashii'ada waxay la qowl yihiin ashaacirada. Qowluhum fi lqadari waalmashii'ati waalistiطaacati si guud ahlu sunnahoo dhan bay la socdaan, laakiin si gaar ahaaneed waxay tafsiirka ku waafaqahayaan ashaaciro bay ku waafaqahayaan. Waa nimankii xaasimiyada ahaa. Xagga wilaayada, masalatu alwilaaya waalcadaawa, waxay la mid yihiin ashcariyu, oo bidacdooda waxaa ka mid ah khawaarijka ku khilaafeen. Waxay dhaheen alcadaawatu waalwilaayatu waa sifatun min sifaat illahi tacaala, ciyaadan billah. Kow, Ilaahay wuxuu weli ka dhigan bay dhaheen ruux walba uu og yahay inuu aakhir weli noqon doono, islaami doono. Wuxuu Ilaahay la coloobi ruux walba uu og yahay inuu aakhir uu gaal noqon doono. Wilaayada iyo cadaawadu waxaa laga eegi bay dhaheen cinda Allah khaatimadaada, xusnu lkhaatima wa suu lkhaatima. Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii kufriga ee gaalnimada soo martay intaysan islaamin waagay gaalada ahaayeen Ilahay wuu jeclaa bay leeyihiin. Oo muxuu jecel yahay? Wuxuu og yahay inay islaami doonaan, inay islaami doonaan. Kuwa muslimiinta hadda islaamkii wanaagga ku jira ee Ilaahay og yahay aakhir inay gaaloobi doonaan, hadduu Ilaahay necab yahay, siduu Abujahl iyo Ibliis u necab yahay u necab yahay ku leeyihiin. Hadda adoo soomhayo oo salaadahayo halgamhayo oo wax walboo khayra qur-aanka daldalahayo oo aan shilin shilin ku daraynin, awliya Ilahay indhahaas daba dhigahaya, waxay ku leeyihin waxaa tahay cadow Ilaahay baad hadda tahay ku leeyihin. Oo maxaa jira? 30 sano kadib baad gaaloobi doonta, Ilahina waa ogyahay ku leeyihin. Warka waad fahanteen baan u malay. Sidaa ashaacira qabta. Masalatu lmuwaafaat baana loo yaqaanaa, masalatu lmuwaafaat, maa yuwaafi alcabdu allaha subxaanahu wa tacaala fi aakhiri xayaatihi. Ayib, sidaasay marka ay yidhahdaan. Marka waxaa leeyahay bidcadeenna aan idinkula garanne, Ilaahay adduunka ruuxa hadduu kula dhaqmo wuxuu og yahay inuu noqon doono. Talxa iyo Zubayr iyo Cali iyo Cuthmaan iyo saxaabadaas Ilaahay baa iyagoo noolnool yidhi laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara facalima maa fii quluubihim. Idinkuna waa takfiirisaan, warkiinii meel geeya xaasimiyo. Ilaahay wuxuu og yahay inay iimaan ku dhiman hayaan, calaa asaasi daalikuna binaan calaa bidcatihim weeye. Hadda la soco yuu Rabbi kaga raali noqday kana yidhi laqad radia allaahu. Ilaahay wuxuu og yahay inuu gaalnimo ku dhiman oo uu gaaloobi sidaad idinku qabtaan, miyuu ka raali noqon lahaa? Iyada baa ka hor timid, bidcaduu dejistay baa yaa gowracaysa oo ka hor imanaysa. Nimankaa niman aafaa weeye. Wuxuu yihi sheekhu kullu haaulaa inta aanu soo sheegno o dhan buu ku yihi waa khawaariju, kuwa xaqa ka baxay weeye, fusaaqun daacadda Ilaahay ka baxay, mukhaalifuuna lisunnati, sunnada garab maray, khaarijuuna ka baxay min almillati ka baxay. Soo ma jeedaan? Khaarijuuna min almilla. Abu Xarb, Abu Maxamed Xarb Ismaaciil Alkirmaani wuu takfiirinaya khawaarijta uu soo sheego dhan, wuxuuna ka soo gurinaya takfiirkaasi asalaf saalix min ladun asaxaaba ilaa yowmihi uu noolaa wadaadka Xarbi ah.
Marka ahlu bidcatin, ahlu bidca weeye, wadalaalatin iyo baadi. Wahum lusuusun, waa tuug buudhi, quطaacun dhabajiif ah. Qad carafnaahum bidalika buuri, saasaan ku aragnay buuri. Waddooyinku may fadhiyaan inay gowracaan. Maxaad aaminsan tahay? Imtixaan surka goo. Idan wuxuu ka hadlahayaa bidacdii kufriga ahayd nimanka qabay buu takfiirinaya. Kuwuu Sayidina Cali la yidhi magaala min alkufri faru kama hadlaayo. Maxay yihiin? Waa qowmun baqow calayna aw qowmun waxaa weeye asaabatum fitnatun facamuu wasamuu. Ayib, ikhwaanuna baqow calayna. Weliba khawaarij muusan dhihin Sayidina Cali, kamana sugno. Wuxuu uhi waa qowm fitna ku dhacday kadibna aafoobay. Khawaarij marka warkeedu waa sida wixii bidca kufriya ku dhaca waa gaal. Khawaarijnimada iyo khuruujkani asaga u taallaa. Ninkan bidca kufriga ku dhicinna waxaa weeye bidcadaas kale ee fisqiga iyo macsiyada uu ku galay baa lagu xukumaya. Wshucuubiyatu wa min asmaa'i ahli bidac waxaa ka mid ah ashucuubiya. Shucuubiya waynu soo marray, wahum asxaabu bidcatin wa dalaala, bidce iyo baadannimo niman lagu ogyahay weeye. Wahum yaquuluuna, wahum qowmun yaquuluun, waa qolyo yidhaahda ina alcaraba carabtu iyo walmawaali addoommadu cindanaa waaxidu, carab iyo addoommahay xoreeyeen waa isku mid. Laa yarawna uma arkaan lilcarabi xaqan wax abaal ah, walaa yacrifuuna u garan mahayaan lahum lilcarabi fadlan dheeraad iyo qiime, walaa yuxibuunahum ma jeclaanayaan, bal yubqiduuna alcarab, carabtay necab yihiin. Wayudmiruuna waxay u qarinhayaan ama qalbiga ugu hayaan lahum lilcarabi alghilla xiqdi iyo walxasada xasad iyo walbuqdata nacayb fii quluubihim. Wa haada warkan asagaana qowlun qabiixun weeye. Carab dadka waa ka sarraysa, Ilaahay baana ambiyada Nabi Maxamed ka doortay. Ayib, qowlun qabiixun, qowl xun weeye. Ibtadacahu waxaa bilowday oo keenay rajulu min ahli Ciraaq, nin reer Ciraaq ah. Wa taabacahu waxaa ku raacay nafarun yasiirun, koox yar. Faqutila calayhi, waa lagu dilay. Ninka waxaa un loo malaynaya Ismaaciil ibnu Yasaar nin la yidhaahdo, ninka bilaabay shucuubiyada. Waa inagu soo sheegnay khilaafada iyo imaaradii reer Bani Umayay bilaabatay, waxayna caan baxday dowladdii reer Bani Cabaas. Ismaaciil ibnu Yasaar Annasaa'i nin la yidhaahdo ayaa mar nin ragga u horreeya baasha iclaansaday ah, waana lagu dilay ninka hawsha iyada ah. Ayib, sheekhu wuxuu uhi waa min aqaabi ahlilbidac. Ahlulbidaca ceebo asmaadooda waxaa ka mid ah asxaabu ra'y, qolyihii ra'yiga iyo waxay ila tahay. Wahum mubtadicatu, waa niman bidca la yimid, dullaalun baade oo dhunsan, acdaa'u sunna, sunnada Nebi Maxamed colkeedii ah, iyo walathari dariiqii saxaabada iyo muslimiinta. Yarawna waxay qabaan addiina ra'yan, diintay waxay leeyihiin ra'yigaa laga qaada, aafo weeye. Yarawna addiina ra'yan wa qiyaasan wastixsaana. Alra'yu almukhtalafu bayna ahli alislaam, ra'yiga laisku khilaafay bayna ahli alqibla, ra'yi laisku raacay iyo midaan laisku raacin baa jire. Ka laysku raacay wa huwa alxukmu fi addiini bigayri daliili muctabar. Alra'yi uu hadda ka hadlaya sheekhu uu eedaynayo asxaabu ra'yi Abi Xaniifiyo tolkiina uu ku caayahayo waxaa weeye waa alxukmu fi ddiin, diinta inaad xukun iyo fatwo ka gaadho masaa'ilka diineed bigayri daliilin muctabar, walaakin bima yaraahu lmufti, muftigu wuxuu asagu u arko inuu yahay axwata wa acdala fi اtaxriimi wاtaxliili waliijaab ila aakhirihi. Waa in wixii adiga kula quman aad fatwooto, diinna ummadda aad oga dhigto adoon daliil quman aan cuskanaynin, laakiin wixii adiga markaa kula qumane kula fiican aad fatwoonayso, kaasaa ra'yigu u jeedaa. Ama alqiyaas, qiyaaska la isku haya mid waa muttafaq midna waa mukhtalafe. Waxaa weeye waa icطaau maa laa nasa fiihi walaa ijmaac, icطaau maa laa nasa fiihi walaa ijmaac mithla xukmi almansuusi bimujaradi ishtiraakihima fii sifati min asifaat. Waa in shayga xukumkiisa la caddeeyey mid laga aamusay aad la xukum ka dhigto ood xukumka wadaajiso, adoo leh kan aan la caddaynin xukumkiisa iyo kan la caddeeyey waxay wadaagaan tilmaan iyo sifa min asifaat. Shay baa Ilaah yidhi waa xaaraan, rasuulkiisii baa yidhi waa waajib, mid kale mid kale. Waxaad leedahay kan shayganna aayaddu ma sheegin, xadiidkuna ma sheegin, laakiin wuxuu la mid yahay kii sheeganaa buu la xugum yahay. Oo maxaa? Waa isku tilmaan, way isla cad yihiin ama way isla madow yihiin, way isla kakan yihiin. Idan waa maxay? Waa icطaau maa la nasa fiihi walaa ijmaac mila xukmi almansuus inaad siisa weeye.
Milu xukmi lmansuusi liishtiraakihima fii sifati min asifaat, kaa way kale isku haya. Amaa qiyaaskii kale muran kama taagan. Ama alistixsaan, midna waa mukhtalaf, midna waa muttafaqi. Waxaa loo jeedaa waa alfatwa bima yaraahu alqaadi xasanan, alfatwa bima yaraahu almufti xasanan faqad. Wax adiga kula quruxsanaada anaa u bogay baad leedahay, oo maxaa u daliila? War de annagaa u bognay qaado. Hadde ka asagu waa kufri, midka asagu kufri weeye, laakiin sheekhu kaasuu ujeeda. Ama istixsaan kale ee adilada qur-aanka iyo sunnada in la istixsaansado oo iyada loo bogo ama la wanaajisto ama daliil daliil laga jeclaysto calaa malxa diini ah, dhib ma laha. Wahum yukhaalifuuna, nimankaa waxay khilaafaan oy qiyaas iyo ra'yi istixsaan ku khilaafaan alaaahaara, aaahaartii Nabi Maxamed laga soo guuriyey. Wayubtiluuna alxadiida, xadiidkay burinayaan. Wayaruduuna, waxay radinhayaan cala arasuuli bay ku radin xadiidkiisi. Nabi Maxamed baa ishcaar sameeyey, waxay ku dhan waa muthlo. Nabi Maxamed baa quruco iyo qorituur sameeyey, waa qamaar iyo maysir bay ku leeyihiin. Balaayay ka dhaqaaqahayaan. Wayattakhiduuna, waxay ka yeelanayaan Abaa Xaniifata waman qaala biqowlihi imaaman, Abu Xaniife iyo inta warkiisoo kala tidhi bay imaam diineed ka dhiganayaan buu ku yidhi. Yadiinuuna, waxay ka diin dhiganayaan bidiinihim, diini Abi Xaniifata wa asxaabihi. Wayaquuluuna, waxay odhan ku dhawaaqayaan biqowlihim, qowli Abi Xaniifa. Fa ayu dalaalatin, baadideeba abyanu ka cad miman qaala bihada, ninkii sidan yidhi yaa ka dhunsan oo ka diin daran oo ka liito ku leehay, aw amase kaana noqday calaa mili haada, sida onoo kala yeelay Abu Xaniifa iyo raggiisi wix lagu bartay. Oo maxay tahay mili haadaa? Muxuu yahay? Yatruku qowla arasuuli wa asxaabihi, Nebi Maxamed qowlkiisii asxaabtii fiqigoodii buu ka tegi. Wayatabicu ra'ya Abi Xaniifata wa asxaabihi, ra'yiga Abi Xaniifana wuu raaciya asxaabtiisii. Fakafaa bihaada, kanaa kuugu filan hayan dhumid iyo wa tuqyaanan xadgudub iyo waradan xaqoo la noqoo la diidoo la dafiro ama sanka lagu dhufto. Abu Xaniifa dhowr goor buu soo celiyey wadaadka la yidhaahdo xar. Ayib, Abu Xaniife ummadda lagama necbo shaksi ahaan, laakiin salafku waxay ka digahayaan dhibka uu la yimid asaga iyo tolkii, fitnaday la yimaadeen, aahaartii iyo naqligii iyo axaadiistii in la quursado ama la radiyo bilcaqli walistixsaan lagana tago ayaa aafo u noqday, aafo u noqday. Ayib, maxaan ka booday? Fakafaa bihada gayan murdiyan wa tuqyaanan baa idin dhiga soo maaha? Sidaas kale ani ii qoran. Fakafaa bihada gayan wa tuqyaanan wa radda. Nuskhadiina midaan ka ahayn baan haystaa. Yaa waa bacd nusakho kalaasaa qoraysuu leeyahay, waa isku mid uun. Hayan dhumid, murdiyan halaagaya ruux, min arada waa halaaga, iyo wa tuqyaana isku mid uun wey, dhiba ma laha. Sheekhu wuxuu yihi: walwalaayatu bidcatun walbaraa'atu bidcatun, wahum aladiina yaquuluuna natawallaa fulana wanatabara'u min fulani, wahada alqowlu bidcatun faxdaruuh. Wuxuu ku yihi sheekhu masale muhiima u gudbay, aafooyin ay khawaarijtu la yimaadeen waagi dambana ayaga shicaar iyo halkudhag iyo astaan u ahayd ayuu sheekhu ka digahayaa. Inkastoo mararka qaarkood daraf markaa yimid iyo waaqic markaa jiray bacdu salaf ay isticmaaleen. Wuxuu ku uhi walwilaayatu, in laga gacal dhinto ninkaad doonto, ninkaad doontana aad dafirto, bidcatun, bidca diineed weeye. Walbaraa'atu, in laga bari noqdo layska takooro ninka adigu rabto kuna la soo dhowaysto, bidcatun, bidca weeye. Maxaa la rabaa? Muslimiintoo dhanba islaamkooda iyo wanaagooda iyo iimaankooda inaad uga gacal dhigato, oogu hiiliso, garab ka dhigato, gaalo oo dhanna aad ka bari noqoto kufrigeeda gaalnimadooda darteed. Lianna manaatu alwalaa walbaraa waa alkufr waliimaan. Ninkii iimaan laga helo, qoyskuu doona ha noqdo, xilliguu doona ha yimaado, dhibkuu doona adiga ha kuu geysto, reerkuu doona ha ka dhasho, saqiir cullow hayda ka dhexeeyo iyo umuladooc, marba hadduu muslim yahay iimaan sheeganaya, gacal iyo walaalkaa wey. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waaladiina aamanuu, allahu waliyu aladiina aamanuu. Idan halkaasay baashu ku xidhan tahay, laa tattakhiduu caduwi wa caduwakum awliyaa. Marka masalatu iimaanin wa kufrin, wixii gaal ah col ilaahay weeye, faina allaha caduwun lilkaafiriin. Wixii ilaahay col la'ana adna col ba la tahay. Wixii islaan sheegta intuu dooni ha noqdo, madhabkuu dooni ha yeesho, midabkuu dooni ha yeesho, dalkuu dooni ha joogo, walaalkaa weeye. Wixii yara idiin dhexeeya Iska dhammaysta, sharcigu ogolya ku dhammaysta, saasaa sharcigoona ogolya. Khawaarij maxay keeneen? Waxay dhihi ninkaa laga bari noqdo, kan ha la gooyo, kan ha la fiijiyo, kana ha la soo dhowaysto. Waa dadka islaamka dhexdiisii la soco hadda. Taasi waa masalada iyaga lagu haysta. Wa albaraa'atu min alashkhaas waalwilaayatu liashkhaas baa lagu haystaa. Laakiin inaad ruuxii falki xumaa uu sameeyey aad beri ka noqoto waa min asunna. Ruux muslim ah ayaa xumaan ku dhaqaaqay, dad in la dila aan mudnayn buu dilahayaa, muslimiin buu ku xadgudbahayaa, gaaladu kulligeed lama laayo, midaan ammaan ku jiro oo cahdilo ammaan iyo dimalow dilhaya, xaqdarro ku dilhaya. Ruuxa muslimkee falka khadlan sameeyey, khaladka uu la yimid waan iska takooraynaa, beri baan ka noqonaynaa, laakiin weli waa walaalkaayo, walaalkaayo, walaalkaanoo xumaaday weeye. Soomaaliya waxay tidhaahdaa fartaadoo xumaatay firdhiskaagama hadho. Waxaan uu sameeyey waan iska duwayn, waxaan leenahay akhyaar waxaysan foofsanin baa u soo xarooda, waad bi'isay, waad hadlaysay, beri baan falkan ka nahay, laakiin adugu weli moorada islaamka ku jirtaa, wixii hile iyo garab iyo aad nagu lahaydna waad nagu leedahay. Taa waytay salafku ka digahayaan. Wahum aladiina yaquul, waa kuwa yidhaahda natawallaa fulaanan, hebel baan ka gacal dhiganaynaa, wanatabara'u, waxaanu ka beri noqonaynaa min fulaanin. Wa hada alqowlu, warkanna bidcatun, bidca diinta lagu soo daray weeye, faxdaruuhu, iska jira. Waxaa faahfaahiyey Ibnu Bata masaladaa sharxay, Abubakr Alkhalaal Axmed buu ka soo guuriyaa, Cabdullahi bn Axmed fi kitaab sunna, jamaaca min asalaf buu ka soo guuriyaa. Wuxuu yidhi muxuu aha Ibnu Bata Alibana Suqra, wuxuu yidhaahdaa: washahaadatu an yashhada liaxadi miman lam yaأti fiihi khabaru annahu fi aljannati aw annaar. Shahaadada aan la ogolan waa maxay? Nimaan aayad ama xadiid ama daliil uusan sheegin inuu naar gala yahay ama uu ahlu janno yahay uusan sheegin, yaad naar iyo ku sheegi iyo janno aan daliil adan u haynin adugu. Wاlwilaayatuna wa an yatawallaa qowma wayatabara'a min aakhariina, walbaraa'atu an yabra'a min qowmin hum calaa diini alislaami wasunna. Qaydka sooma jeedin? Nin diinta islaamka ku dhaqmaaya, sunnadana ku toosan baad ka beri noqon. Dhacid dhicidaad ku dhacdeen dana shaksiya, edebdarro adoo aad waddo, haddii xumaantiisii aad oga beri noqonayso falkiisii uu sameeyey, allaahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid weeye. Hadduu bidco uu ku dhacay looga beri noqonna waa dariiqii salafka weeye. Laakiin ruux aan dhib qabin falkiisu ama bidco aan ku sifaysnayn inaad ka beri noqoto waa warka khawaarijka lagu diiday weeye. Ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Yaa ibaanadu Alibaana libni Bata, safxada 365, 365, midda suqrada ah. Abubakr Alkhalaas wuxuu Axmed ka soo guuriyey: albaraa'atu bidcatun walwilaayatu bidcatun washahaadatu bidca. Qaala Axmed: albaraa'atu an tatabara'a min axadi min asxaabi rasuuli illah, waa inaad ka beri noqoto axad saxaabada ka mid a, waa dhaqankii khawaarijtii. Walwilaayatuna an tatawallaa bacdan watatruka bacdan. Saxaabada haddii qayb way fiican tahay, waa khawaarij warkeedii. Cumar iyo Abubakar way wataan, Cali iyo Cuthmaanna way gaalaysiinhayaan. Washahaadatu an tashhada calaa axadin annahu fi nnaar asagoon daliil jirin. Asuna licabdillahi Abubakr Alkhalaal 763 raqamka ah laga fiiriyo. Sheekhu wuxuu yidhi: faman qaala, ruuxuu yidhaahda, bishayin bidco min hadihi alaqaawiil, ay min hadihi albidc ka mid ah, aw ra'aaha ama qaba, aw hawiyaha ama jeclaada, bacdu nusakh aw sawabaha, sawaab iyo xaq ka dhiga bay qorayaan, aw radiyaha ama ku qanca, aw axabaha ama jeclaada, faqad khaalafa sunnata, ariiqii suubanuhu garab maray. Wa kharaja, wuuna ka baxay, min aljamaacati, midnimada muslimiintana waa ka baxay. Wa taraka alahar, ariiqii nabigii saxaabana wuu ka tegey. Wa qaala, wuxuu ku qowlay bilkhilaafi, dhantaal iyo ummadoo laga baxoo la khilaafo. Wa dakhala, wuxuu gudagalay fi lbidcati buu tiimbaday. Wa zaala, wuxuu ka duufay can ariiq, jidkii buu ka duufay weeyo, muxuu ka ilduufo, ka leexday oo ka baydhay. Wamaa tawfiiquna ila biاllah, calayhi tawakalna wabi istacanna, walaa xawla walaa quwata ila billah. Taasi marka intaasuu ku gabagabeeyey. Wuxuu yidhi sheekhu: waqad axdaa ahlu lahwaa, ahlu lbidac, ahlu lahwaa jamcu hawan. Hawa waxaa loo yidhahaa dee naftaada waxay doontada raacaysaa. Wanaha nafsa can ilhawa baa la isku ogaaye, aduu hawada waxay kuu yidhi saad raacaysaa. Wuxuu yidhi, muxuu ahaa ninkii Shaatibi, muxuu yidhi: idaa talaaqa alhawaau, idaa talaaqa alhawaau waljahlu wallada alcajaa'ib.
Hadday hawo iyo jahl iskugu kaa darmadaan, waxaa kaa soo bixi ilmo aan la garanaynin, balaayaa kaa soo bixi. Jahli waxaa isguursanhaya alhawa, maxay dhalhayaan? Wicilay dhalhayaan iyo dacwicil. Ayib, mushkilo weeye. Idaa talaaqaha alhawa waljahlu wallada alcajaa'ib walgharaa'ib wixii weeye. Waqad axdaa ahlu lahwaa'i walbidaci, waxay keeneen iyo walkhilaafi ummadda nimankii gadafaruuri jiray, dhantaali jireen, midnimada weligoodba burin jiray. Saxaabo suuban iyo Nebi Maxamed oo midaysan baa adduunka joogay. Ahlulbidac baa waxaa nagu keenay 70-kan firqo, kumaankumkan kala socota, intayna caawa fadhidaan isku mid ahayn, nin walba meel u boodhayaa. Aafada iyagaa nagu bilaabay, hal ul baan ahayn, balaayay noo keeneen. Asmaa'a bay keeneen shaniicatan liidata, qabiixatan xun. Fasamuu biha, waxay ku magacaabeen ahla sunnati bay ku magacaabeen. Wuxuu yihi Ibnu Qayim, markaad rabto ruux inaad ummadda ka hor keento, magac xun baa loo bixiyaa buuri. Balaayo kan weeye, waad wadi, waad wadi. Marka la dhibsado ruuxii oo asagoo dhanba qurub nijaasa aad ka dhigto, wax dambe uu sheego xaqa la qaadan maayo buuri. Waa asal way ahlulbidacu inay xaqa taqsiimiyaan, tashniiciyaan, dhaleecayaan, cambaareeyaan ilaa lagaa dido, lagaa dido. Somalia waxay tiraa dhurwaa iyo dhallaan dhexdooda hee war xun baa la sidaa, war xun baa yaalla. Si la iskugu diray dhurwaa iyo carruurta, waa waxaa u dhexeeya alwalaa walbaraa baa u dhexeeya. Nafs alqadiya weeye. Markuu rabo ninka ahlulbaatilka inuu kaa gado wax liitana, magac fiican buu kugu bixin. Ibliis baa hawsha absal u ah. Nabiyullahi Aadam muxuu ku yidhi? Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa buu yidhi. Shajarat alkhuldi, shajaratu zaquum ama ka daran wuxuu leeyahay calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Fircoon baa aabbo u ah. Inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Nabiy llahi Muuse la soco hadda hawshaas wax laga samaynaya waa dhaqan ay gaalo leedahay oo ahlulbidaca leeyihiin, shayga xaqa ah in magacyo xunxun loo bixiyo, shayga liitee ba'anna in la ammaano. Khamrada maxaa la yidhahdaa? Almashruubaat alruuxiya lagu leeyahay, almashruubaat alruuxiya. Kuwii qowmuluudki waxaa lagu odhanaya miliyiin, miliyiin bal waa edab daro. Nin wadaada waxa inuu isticmaala ma aha. Miliyiin mee ama luutiyiin ha la yidhaahdo ama khaniisye ha la yidhaahdo. Miliyiin waa maxay? Waa dadka isku dhigga ah, gabadh iyo gabadh baa isguursanin, nin baa isguursan lagu leeyahay. Miliyiin baa leedahay, magaca loo suubinhaya. Waxaad maqli mid Soomaaliya kore gabadh muslimada yaa nin gaala guursatay. Qolyihii reer koonfureed waagay fiicnaan waxay dhihi jireen hebla gaal Talyaanay u kortaa, way u fuushaa bay dhihi jireen, gaal bay u fuushaa. Waxay diidan yihiin, afkooda ka dhowrahayaan mustalaxii sharciga macaanaa ee wanaagsanaa inay u bixiyaan waxaan xunkay samaynayaan midda naga gaalowday iyo gaalka ay u tagtay. Halis weeye. Asmaada wan wanaagsan ee Ilaahay ammaanay meel xun yaan la dhigin, hala iska ilaaliyo, hala iska ilaaliyo. Sheekhu wuxuu yidhi yuriiduuna waxay doonayaan bidaalika arrinkaas. Wuxuu soo qaatay Ibnu Qayim markuu ka hadlahayay erayada xun sida loo bixiyo. Taquulu hada mujaaju naxli tamdaxuhu, wain shita taquulu hada qay'u zanaabiiri madxan wadaman famaa jaawazta wasfahuma walxaqu qad yactarihi suu tacbiiri. Malabka shinnida mar waxaan dhihi karaa waa daqsi matagi. Shinnidu waa daqsi waaweyn, soo maaha? Yaa sameeya? Ama way matagtaa ama xagga dambey ka dhiqdaa, ama waa kaadi shiniyeed, waa kaadi daqsiyeed, ama waa matag daqsiyeed weeye. Dad ammaanaysana maxaad dhihi? Waa malab casal baad dhihi. Marka wuxuu yidhi walxaqu qad yactarihi suu tacbiir. Xaqu mar waxaa ku imanayaa si xun in loo cabiro, si xun in loo cabiro oo ninkii qaabkii la rabay uu caddayn waayo. Ayib, yuriiduuna waxay rabaan bidaalika dhaleecaynta iyo magacyaha xun ay kuu bixinayaan caybahum muslimiinta inay ceebeeyaan, waطacna calayhim ay duraan, walwaqiicata inay ku dhacaan fiihim fii ahli sunnati ay duraan, walisra'a quurhsi bihim la quurhsaday ahlu salafka cinda asufahaa'i wax magaratada iyo waljuhaali qolyaha aqoonta daran, aqoon la'aanta ah.
Aad baa Abu Xaatim Arraazi iyo Abu Ismaaciil Asabuni, Abu Cuthmaan Asabuni, kulli hawsha waa ka hadleen, hadalla dhaadheer bay ku leeyihiin. Waaba calaamad lagu yaqaano ahlbidacu inay ahlu sunnaha duraan, magacyo xunna u bixiyaan. Fa ama almurji'atu, murji'a maxay noo bixisa? Fa inahum yusamuuna ahla sunna, ahla sunnaha waxay ku magacaabaan shukaakan, nimanka shakisanaa. Maxay nagu haystaan? Aliimaanu qowlun wa camalun yaziidu wa yanqus bay nagu haystaan. Bal waxay nagu haystaan ana mu'minun arju, mu'minun in shaa Allah. Istinihii aad soo marteen salafku inay saddex qowl ka qabeen, ee culummadu aan dhaho saddex qowl ka qabeen, ayay leeyihiin marba haddaad tiraa mu'min baan ahay in shaa Allah, waxaad ka shakisan tahay ku dhaheen iimaankaadii. Shukaakan. Wuxuu yihi sheekhu wakadabat almurji'a, murji'a been bay sheegtay. Bal hum ayaga awlaa mudan oo astaahila bishaki in la shakiyo, wabitakdiibi xaqa in la beeniyana ashba ayagaa u eg buuri aad. Maxaa yeelay Ilaahay iyo rasuulkiisii baa qur-aanka ku magacaabay acmaasha iimaan, oo salafu saalix baa ku ijmaacay acmaashu inay iimaan tahay, ayaguna way diideen. Ilaahay rasuulkiisii shaygay magacaabeen inay iimaan ka dhigeen ninkii diida muxuu yahay? Waa mukadib lilahi walirasuulihi walilmuminiin wabitakdiibi ashba, saasuu ku yidhi. Wa ama alqadariya, muctasila ayagu maxay nagu haystaan oo ay noo bixiyeen? Fainahum yusamuuna ahla sunnati walihbaat, ahlu sunnaha iyo dadka xaqa suga ee sifaadka ilahay suga waxay u yaqaanaan mujbiratan, mujbira ama mujabira, bada in la shido in la takfiya waa la akhriyaa, kuwii addoommada qasbahayay. Bimacnaa marba haddaad tiri ilaahay baa abuura makhluuqaadka oo afcaashi Allah abuura aad tidhaahdo, waxay ku leeyihiin addoonku wuu qasban yahay, soo ma ah? Wax ikhtiyaara ma laha, wax iraada ah ma laha, addoommihi baad qasbaysaan, mujbiratin bay ku leeyihiin. Ilan jabriyadu khaalisa iyo waxay ahayd mutawasita, khaalisaduna waa jahmiyada, mutawasiduna waa ashaaciri, raggi la halmaano soo mar. Wakadabat alqadariyatu, qadariya been bay sheegtay. Bal hum ayaga awlaa ku mudan bilkadibi inay been sheegaan, beenalayaal wey, iyo walkhilaafi xaqa in la garan maro. Nafow waxay dafireen qudrat Allahi caza wa ilaahay awooddiisii bay dafireen, can khalqihi bay ka anfiyeen. Ilaahay awoodda uu ku lahaa khalqigiisa, uunkiisa uu awood ku lahaa ee uu maamulayey, tasarufkiisii milkigiisii bay dafireen. Mar hadday afcaasha qaarkeed ayagu isu tudeeyeen, awoodna sheegteen, istidaaciya mashii'a madax bannaan. Wa qaaluu lahu, rabbi waxay ku dhaheen maa laysa biahlin lahu, wuxuu rabbi qabanin oo rabbi uusan mudnayn bay ku tilmaameen, oo naqsi ah oo milki aan dhammaystirayn ah, awood aan buuxin ah, ayagaa hawshaasu dhanba mudan ba ku yidhi tabaaraka wa tacaala. Wa ama aljahmiya, jahmiye maxay iyadu noo bixisay? Fainahum yusamuuna ahla sunnati, waxay ku magacaabahayaan mushabbihatan, ilaahay kuwa khalqiga ku shabaha. Oo maxay nagu haystaan? Sifaadka rabbi aad u sugtay bay kule ilahay baad ku shabahda addoonkiisi. Ayaa waxaa leeyahay jahmiyo ilaahay ma mawjuud ba mise waa macduum? Waxay dhaheen waa mawjuud. Mushabbihati idinkuna waa yahay, laanna mawjuud baan ahay, ilahna waa mawjuud. Marka asaga adiga Jahmnu Safwaani gaalkaana mawjuud baa tay, ilahna waa mawjuud. Maxaa idinka dhexeeya? Ismu lwujuud, lafdu lwujuud, macna alwujuud. Marka nin walba uu wuxuu Ibnu Taymiya bidca intuu ku dhaco bidcadaa ka carara, mid ka daran buu dhex fadhiistaa buuri. Tuu ka cararhayana wuu ictiraafaa buuri, asagoo iska garanayn. Marka tii oo kale wey. Wakadabat iljahmiyatu, jahmiya been bay sheegtay, acdaa'ullaahi colka alla ahayd. Bal hum ayagaa awlaa mudan bitashbiihi, ilahay khalqigiisa in loo ekaysiiyo, watakdiibi diintana la beeniyo, asmaada ilahay sifaatkiisii. Iftaruu cala Allahi alkadiba, ilaahay bay ku been abuurteen. Wa qaaluu cala Allahi, rabbi waxay ka yidhaahdeen azuura been abuurad iyo walifka muxuu ahay nabid, ama azuura makhraati beenaad iyo walifka been abuurasho. Wa kafaruu waana gaaloobeen fii qowlihim, warkoodii ay yidhaahdeen ilaahay sifaat ma laha, asmaana ma laha, wuxuu rabbi ku tilmaamana ay u diideen. Wa kafaruu biqowlihim bay bacdu nus qorahayaan, wa kafaruu biqowlihim ay bibidcatihim. Wa ama araafida, raafido soo ma aha. Wa ama araafida, bal aan jooga hadda inaan dhammayn karin baad moodaaye, habeen dambe intaa yarta ah iyo khaatimadii darsiga aynu ku junjunsanno haddii alla yidhaahdo. Wallaahu aclam.